Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabad daawadayaal, meel kasta oo aad daafaha caalamka iyo dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada waraysi xiise badan oo aynu la yeelan doono mid ka mid ah hal abuurka suugaanta, islamarkaana suugaantiisa loogu jecel yahay wakhtigan, curiye heese fara badan oo bulshada Soomaaliyeed dhegahooda in badan ku faafay, si wacan u wada garanayaan. Waa Abwaan Cumar Axmed Yuusuf, Abwaan Cumar Farey, ayaa barnaamijka maanta aynu suugaantiisa ku lafaguri doonaa. Sidoo kale waxaan barnaamijka ka maqnayn oo qeyb ka ah oo dhinaca kamanka heesaha abwaanka ku tumi doona mid ka mid a kamaniistayaasha wakhtigan loogu jecel yahay gacantooda, Gamcadda Hable Xamse Cabdiweli. Sidoo kale waxaa codkiisa dabacsan inagu soo gaadhsiin doona oo si xarago leh ugu heesi doona kamanka oo heesaha abwaanka inoo qaadi doona Yaxye Cabdiraxmaan. Ugu horeyn waxaan soo dhoweynayaa Abwaan Cumar Axmed Yuusuf, Abwaan Cumar Farey. Abwaan, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Bismillaah, Ismail, waa mahadsanta saaxiib, waan dhowahay. Adiga iyo daawadayaashaadaba waan salaamayaa. Marka aad u dhow.
Abwaan Cumar Axmed Yuusuf, naanays bay bulshadu ku garan ogtahay, kolley uma baahna tacriifad badan iyo tafaasiil badan inaad bixiso, laakiin magacaagu in badan bulshadu wada garanaysa, Abwaan Cumar Farey. Magacan Farey ma magac adiga naanaystaada ah oo adiga Cumar ahaan naanaystaada, mise waa family name oo aad maxay tahay la wadaagto familku aad marka sidaa daraaddeed adiga lagugu soo minguuriyo, adiga lagugu bixiyo?
May, wallahi magacan waa magac aniga igu kooban, waa naanays soo raacday yaraantaydii, waqtigii aan da'da yaraantii soo raacday weye. Markaa family maahe, waa naanaystada gaarka aniga inta badan bulshadii taqaan weye.
Aad baad u mahadsan tahay, Abwaan Cumar. Waxaa jirta, abwaan, heesaha aad curisay. Horta halkan hal barnaamij kagama geyoon karo, laakiin waxaan isku dayi doonaa bal inaynu intaynu ka gaari karno aynu taataabanno. Horta ugu horreyn, intaynaan barnaamijka haru gelin, abwaan, waxaad noo sheegtaa, ma jirtaa oo ma xasuusataa heestii ugu horreysay ee aad adigu samaysay ee baxda ama uu fanaan qaado? Manala wadaagi kartaa?
Waan xasuustaa, inkastoo waqti fog ahayd. Waxay ahayd baan filaya 2017-kii. Markaa waxaa qaadi jiray wiil isla markaa ku cusbaa fanka oo reer Boorama ahaa, la odhan jiray Ayaanle Olol ayaa qaadi jiray. Marka inkastoo ereydan waxba ka xasuusan hadda, way waqti fog ahayd, laakiin ayaa la qaadi jiray. Markaa heestaas way jirtaa.
Maadaama oo heesahaagu ay tiro badan yihiin, badanaana ay heesaha ugu badan yihiin dhinaca calaacalka, Waaqacan iyo waqtigan la jooganay bulshadu isaga badan tahay dhinaca iyo calaacalka, waxaan isku dayi doonaa caawa inaynu awoodda saarro heesahaaga dhinaca kuwa calaacalka weliba u badan.
Sax.
Si toos aynu u gudagelaynaa heesahaaga. Waxaan jecelahay inaan soo qabtoon ugu horreysiiyo, abwaan. Waxaa jirta hees baraha bulshada imika aada ugu faaftay. Heestaas waxaa la yidhaahdaa "Waan Baqbaqaya".
Waay.
Ereyga "waan baqbaqaya" marka la eegona wax badan baa dadku sawiranayaan.
Sax.
Bal abwaan, heestan horta qisadeeda iyo siday ku timi iyo laxanka iyo muusiga adigoo tafaasiil guud nooga bixinaya.
Ni horta heestan waxa weeye calaacal maha horta heestu.
Waa gar.
Malaha dadku marka dhegeystaan waxay u qaateen calaacalta.
Waa gar.
Heestan waa qof la hadlaya, qofuu jecel yahay ayuu la hadlaya. Marka waa kanoo wuxuu leeyahay, haddii aan hadalkaaga maqli waayo amaanan isa soo wicin maalinkii, waan baqbaqayaa buu leeyahay. Anaa qofkii xaaladiisii maxaa ku dhacay, maxaa ka siiya, si kalena u dhigi karnaayo. Waxaa laga yaabaa qofkan de markaad qof jeceshahay inaad mustaqbalka ka fikirto.
Sax.
Tolo mustaqbalka miyaad is helaysaan?
In isweydaan.
Miyaad is waayeysaan?
Sax.
Qofka miyaa laga guursan doonaa?
Sax.
Marka jacaylka dhabtii markaad qofka qabto, gebigiisuba intaydan qofkii sahnan amaydan dee isguursanba, cabsidaas buu ku dhisan yaho.
Sax.
Kalsooni 100% iyo damaanad qofna ma haysto.
Dabcan.
Oo de mustaqbalka qofna waxa ka mogati. Marka qofkan wuxuu qofkiisu la hadlaya uu leeyahay, hadday wax kugu dhacaan amaan hadalkaaga maqli waayo, waan baqbaqaya.
Waan baqbaqaya.
Ah.
Dabcan waaba xaalad jirta oo maxay ahayd dee lamaano kastoo xidhiir wadaaga waxay ka fikirayaan mustaqbalka xaaladooda siday noqon doonto.
Aad iyo aad.
Waan baqbaqaya waa mid loo baahnaa.
Sax. Waa la baqbaqaya.
Heesta "Waan Baqbaqaya", ereyada iyo laxanka. Ereyada adigaa le, laxanka?
Nin laxanka waxaa la xabeeyey Shaakir Wiirax, oo dee kulle nin faahfaahin u baahan maaha, waa nin la wada garanayo, ay bulshadu ka dhergsantii laxamada uu sameeyo iyo heesuu laxmeeyo. Marka ninkaasaa ku nuxnuxsaday oo laxankaa cajiibkaa saaray. Codkiisana dee wax ku laray Mustafa Kanti oo fanaan yaro dayaro hibuulaa ayaasna heesta qaadaya. Muusigana waxaa tumay Sanka. Marka heestaasi saas ku soo baxday. Waxaan dul marinaa erin wax ka sheegnaa. Marka ereyada waxaa ka mid ah haddaynu taataabano, u bartoo la kulankaagu iga noqoy balwada qaali, kama maarmaye beebi.
Hayga qarin bidhaantaada maalmahaynu kala baadno kala baaqaneen waayo bishmahaaga hadalkooda ilaan waan baqbaqayaayo. Wadnahayga bidix yaalla haddii ay bogsiintaadu gasho maan bakhayleene u baxshaan odhan laaye. Intaan ahay dunida baaqi Inaan kaaga beegnaado wax ku bada dhib oo diido horaan kugu ballan qaaday.
Baaqi.
Barbarkayga goortiise aad ka muuqataa beerka bogu nafis dareemaaye kol haddii aad baashayda joogta caawa waa buuro.
Buuro.
Farxaddaydu buux dhaaftay uma qabo cid kale baahi.
Uma qabo cid kale.
Ah, kol haddaad caawa ila joogto aan mataqaanaa aan wada joogno xidhiirkeenu xidhiir wanaagsan yahay.
Xaalkaygu waa
Ciidan adiga ahaynba baahi uma qabo leeyihin.
Dabcan xaalkaygu waa dhammaystiran yahay buu leeyahay haddii ay heestan waa hees runtii cajiiba, dareenka ka hadlaysaana waa dareen bulshada aad u taabanayo oo maxay ahayd wax waaqaca oo jira.
Sax.
Abwaan, heesahaagu dee calaacal bay u badan yihiin, weli dhinacii calaacalkan kusii soconaya.
Waay.
Weliba heestan aad anigu shakhsiyan aan u jecelaho dhegeysigeeda aanan ka xiisa goyn, dabcan bulshaduna igala mid tahay.
Haye.
Heestaa waxaa la yidhahdaa Saamaleyl.
Waay.
Sidii baan daraaddaa u ahay Saamaleyl weli.
Waay.
Telefoonka sidii baan fariin kaaga sugaya. Heesta Saamaleyl bal tafaasiil intaad nooga bixiso sidii ay ku timi iyo heestani ereyga Saamaleyla waa ku jiraayo wax badan baa magogtahay loo baahan yahay in la taataabto. Sidee heestani ay kusoo maxay tahay kuugu dhalatay, goormaad curisay?
Niyo wallahi de waxaan malaya malaha meelaha horena waan ka sheekeeye. Heestan Saamaliil iyadna waa dareen jacayl oo dareenada boholiyowga iyo catowga ma ka sheekeynaysa. Waqtigay ku dhalatay may fogeyn, waxaan filayaa sanad iyo waxoogaa ka hor in ahayd baan filayaa. Horta waxaa la yidhi saamaliilku waa wehel, saaxiib weeye daacada. Sidoo kale Soomaalida waxay ku mahmaadaa shaygan xanuunka la idhaahdo ama jirkaa ku dhaco ama ruuxde dadka saacadaha dambe kusoo gudaa ee habeenkii. Sidoo kale waxaan odhan karaynaa qofku markay jabaqdu kala degto ee jawiguna xasiloon yahay, isaga iyo naftiisa iyo ruuxdu way sheekaystaanoo mataqaanaa.
Dabcan.
Ah, xogtiisu naftiisa ka baadha. Markaa saamaliilku sidaasuu wehelu yaho, qofna xaalad adag buu wehel ku leeyahay.
Sax.
Oo ama uu xanuunsanaya ama wax uu tabanaya, qofna xaalad baraaraa buu wehel ku leeyahay. Waxa laga yaaba qof habeenkii dareen farxada ku jiro oo taariikho hore iyo xasuuso ku dhex mushaaxaya inuu jiro. Marka waxba yaanan ku fogaan horta heestan Saamaliil dareenadaas unbay ka mid tahay. Si kale haddaanu dhigana dee qis ahaan kolley kuwa aananu naftayda ka qoray amaan waqtiyo aan soo dhaafay xaaladaan ku jiraan ka sameeyey unbay ka mid tahay heestan.
Abwaan, intaanad dabcan gudagelin heesta ereyadeeda aanad noo akhrin.
Waay.
Ereyga Saamaleyl heeso badan oo aad leedahayna waa ku jiraa, suugaantaada ka mid waa ku arkay.
Waa garta.
Heestuna waa hees maxay ahayd toy adiga aad sidaa carabowday adiga kaa hadlayso oo dabcan adiga ku taabanayso.
Aad iyo aad.
Maxaa ma la odhan karaa ereyga Saamaleyl maadaama dhowr ay kusoo qaadatay waqtiga aad adigu suugaantu ay ku fududaad samayso, qof waxa laga yaabaa inuu jawi iyo xilli leeyahay, xilliga aad adigu suugaanta aad heshaba markay maadaama heestan hees weyn tahay, suugaanta muhiimka ee miisaanka xilligay timaado soo lama odhan karo waa xilliyada dambe Saamaleyl?
Tani horta waxay ku xidhan tahay xilliga qofka. Waan ka soo sheekeynoo dareenkuba qofka saacadaha dambe qabta.
Sax.
Heestu haddana ahayn heesta aad si kale u qorayso ama khiyaala ama magaranaysa wax kala, laakiin dareen dhaba haddaad ka hadlayso, qofku inta badan de maalinkiiba qof mashquulsan oo bulsho ku dhex jira, laakiin habeenkii saacada dambe, niska dambe habeenkii tii waa adiga naftaada. Marka waxa isku soo beegaya inaan heesahan dareenkan xilliga dambe qoro, de waa adiga iyo naftaada iyo saacadii dambe sheekaysanaya.
Dabcan waqti
oo wada saamaliilay ahaa.
Aad baad mahadsantahay abwaan, bal erayadeeda.
Ereyada haddana wax ka taaban waxaa ka mid ah: haddii laysu saarayo wadnaha laysu siibayo, suuryada waxaa tahay qofkan sii odhan laaye, sidaad iigu weyn tahay haddaad saaka garanayso, sagsaag ima quudhina waad sahashanaysaye, sidii baan daraaddaa u ahay saamaleyl weliye, telefoonka sidii baan farriin kaaga sugayaayey, saqda dhexe waxaan daawadaa sawiradeeniiye, haygu sababin awgaa inaan seega noloshoo dhan. Saacaddaan isbaraniyo ilaa sikinka aan joogno, dareenkii isaaqay qalbiga seestay muu bi'ine, inuu igu siyaado batoon salala mooyaane kama suulo goobtuu nabdiga kaga samaysnaa. Aawada siduu dareen, aawada sidii buu dareen igu yahay soore.
Soore.
Boholyowgu sidii buu lubiga iiga sarayaaye, sidii bay codkaagii dhaguhu weli u saadshaane, hay silcinin Ma kaagaya inaad igu safaadaaye. Halka aad ku sugantiyo ilan samada aad aaday, weydiimaha 9 jeer markuu weedho kugu saabsan, cindigii ku saanyaday hurdada igu su'aalayo, sasabaad waxaan uga dhigaa saa dambay imane, sideen ugu jawaabaa naftani diidaysa markii.
Sideen ugu jawaabaa naftani?
Intaasoo ka mid a laxankana Iftiin iyo codkuba waa Iftiin Yare. Marka wakaas heestaasna.
Heestaas waa hees cajiiba. Aad baad u mahadsan tahay mar kale. Waxaa jirta bulshada waaqaca la joogo.
Aad iyo aad.
Heesaha noocan oo kale ee calaacalka ah bulshadu aad bay u tixgelisaa oo loo dhegeystaa.
Waa garta.
Maxaad is odhan kartaa saameyntaa way keenaysaa inay bulshadu jeclaato heesaha calaacalka ay dhinaca u badato? Ma idinka ka abwaana ahaanba heesaha calaacalkaa maxay haytay u badanoo markaad samaysaan bulshadiina ku sababaya inay sidaas calaacalkii ay u jeclaadaan? Se waxaa la odhan karaa dadkaaba qalbiyadoodu ay waqtigan ay xaalado badan.
Horta Bahalkan jacaylka la dhahdo dhibtiisa badan. Haddii aad taariikhda ku noqoto dadkiisa soo jeclaadee taariikhda laga soo sheekeeyey, ama Cilmi iyo Boodheri ha ahaato, Qays iyo Leyla, waa badan yihin, cajab iyo Carab oo leeyihin. Markaa dib u baadho, laba qof oo ishanti ma jiraan, laba qof oo jacayl dhabi ku dhacay oo intay helaan nolol wadaagay maba jiraan dadkan laynooga sheekeeyo. Marka jacaylka dhibaatadiisa badanoo ka Soomaali ahaana dee duruufo fara badan oo dadkii isjeclaa dhexdooda ku jira ayaa jira. Taa waxaa ku caddayna falcelinta ay bulshadu ka samayso heesaha calaacalka markaad dib u akhriso ee social media markay faallooyinka ka dhibanayaan, waad yaabaysaa. Qof kastaaba qiso isaga ku dhacday buu bulshada la wadaagaya. Marka xaggaa waxaa kaga soo baxaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay wada bukaanjiif yihiinoo ay jacayl awgii mataqaanaa la liitaan. De markaa waan waxaan suran karayaa un arrintaas waa arrin jirta. Xagga abwaankuna de wax iskama qoray isagu, bulshadu waxa ka dhex arkaa soo ma?
Dabcan.
Marka wax xagga suugaanyahanka ka imaada maaha, waa wax bulshada dhexdeeda ka jira baan aaminsanahay anugu.
Abwaan Cumar Axmed Yuusuf, haddaynu ka soo noqono dhinaca calaacalka.
Waay.
Iminka waxaan dul imanayaa hees aad u caanbaxday oo bulshada dhexdeeda ku faaftay.
Waay.
Heestaas waxaa la yidhahdaa dul ahaan Reer Shaaciye waa dun magacaasaan anigu maxay hatay ugu dhawaaqaya.
Waay.
Heestaa Reer Shaaciye, bal marka hore siday ku timi, hees adiga lagaa soo dalbaday oo maxay haytay dalab ahaan lagaaga soo dalbaday, mise waa heesaad adigu samaysay maadaama heestu tahay hees jacayl iyo family ka hadlaysa, mise waa heesaad adigu aad cid ku sharaftay oo aad maxay haytay? Bal heestaas.
Horta heestan waa hees, waa hambalyo, waa hees hambalyo bogaadina waan ugu talagalnay mataqaanaa lamaane waqtiga aroos ah. Natasha iyo Mubaarak arooskoodii baan ugu talagalnay. Marka kule anigu aqoon gaar iskuma lihin waqtigaan heesta qorin, aqoon gaar iskuma lahayn, laakiin heesta waxaa iga codsaday fanaanka Saciid Qalinle isagoo lamaanaha hadiyad ahaan ugu talagalay inuu heesta arooskooda kaga qayb qaato. Marka dalabka anigu fanaan kuga yimid, halkana waan ka salaamayaa, isku waaro oo baraara baan leeyahay insha Allah.
Dabcan. Intaanan horta aanan heesta u gelin laxanka iyo ciddale iyo maxay haytoy iyo aanad ereyadeeda noo dulmarin. Heesaha noocan oo kale ah ee maxay haytoy marka la samaynayo iyo marka kuwa calaacalkaa la samaynayo, kuweebaad is leedahay waa ka fudud yihiinoo qofku markuu samaynayo dareen ahaan kolle midba dareem gaaraa la tegaya?
Waa gartay.
Adiga ka Cumar ahaan haddaad ka hadasho, keweebaad is leedahay markaad samaynayso waa ku fudud?
Niyo wallahi dee horta kuwan markaad calaacalka ama aad heesaha dareenkaa samaynayso, shardi kugu xidhna moogta oo hadda adoo naftaada ku qorayso iyo hadduu qof kuula yimaado, qofku kugu odhan maayo dee caynkaa iyo caynkaa iyo dhig iyo waxay ku dar kuma odhanayo. Marka waxaad haysataa dee way furantay dee, waxaad haysataa maxaan ku dhahaa fikir furan badan markaa haysataa aduu keliga aad wax ka samaynayso. Laakiin markay hambalyo tahay, waxaa laga yaabaa in magaca caynkaas caynkaasa ku dar lagu dhahdo. Sometimes waxaas maxaa qoolaa in xataa magacyo qabiil lagaa codsan inaad ku darto, adu waxyaaba badan oo ka imanaya qofka heestan loo samaynayo.
Oo waxyaalo badan xadidan ay jiraan.
Marka in badan wax badan oo ku xadidaya jira oo baddaad wax ka sameynaysay iyo magacaantiin is qaadan waayaan baa saacadaha qaar suuragala oo fikir badan kaaga baxo. Marka tan kalaa ka fudud, tan kalaa ka fudud baan u aaminsanyahay.
Waayahay, Abaan Cumar Farey, bal heestaas Reer Shaaciye ereyadeeda noo yara dul.
Dabeedka hore marka soo qaadanay waxay odhanaysaa heestu Dahaboy nasteexa dumaashi deganay ilwaa dabci fiican, dumar ugu firroon dayax baatay, iifiyey dalkiyo degalkoo dhan.
Degalku.
Waa diric mubaarak kuna dooray, waxaa tahay da'dii taka deeqday, darmaantuu in badan ku ducaystay iyo dookhmidu darajeeyey.
Ku ducaysta. Darajo.
Dul ahaan reer Shaaciyo waa dun kuu diyaara oo hadal diiran, dulucdii ku yidhi nala soo deg, soo dhow dumaashi daweeya. Markaa heestaas intaa dumaashideena ba lagu soo dhaweynayey. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa salaamaya qoyska quruxda badan leh.
Abwaan Cumar, horta heestaas si farshaxan le baad u samaysay.
Ay.
Dabcanna ammaan dee lamaad hadhinoo ammaan meeshii ugu sarreysay ayaad gaadhsiisay.
Waay.
Marka sidan oo kale heestan oo kale aad samaynayso, humaaga maadunbaa sawiranaya mise tusaale ahaan oo kale dee qofkii heesta loo sameynayay iyo ciddii laga sameynayay inaad taariikh badan hesho iyo inaad qofkii aragto iyo mise ammaanta halkii aad ma garanaysaa ayuunbaad uga miisaysaa ee kuugu dhow?
Tan horta laba sibay u dhacdayo. Mar waa mar qofkii qof dee hadduu qof suugaantaba lafteeda fahansan baa wax kaa soo codsan kara. Marka inuu ku dhahdo qaabkaa u samee oo saa u dhig oo waxaa ku dar, inuu isagu ku hago ayaa suuragala. Marna dee adaa wixii samaynayo tiyoon ciid waxba kugu darsano. Dee ammaana waa isla garanayna. Qof dumara wax lagu ammaano ama qof habeenkeedii adduunka ay ka sugaysay markaasa ay caruuska ahaydii wax lagu ammaano, dee waa isla garanayna. Waa in qofkii loo duceeyo, labada qof laisugu duceeyey dee.
Dabcan.
Iyo in dee madashooda habeenka loo qurxiyo inba lagu soo kobaa inta badan.
Waxaa jira abwaan suugaanyahanka kale ama abwaanada kale barhkood baa dhaliilayo kasoo horjeeda heesaha nooca, sida tusaale ahaan oo kale ammaanta ama heesaha in heesa aroos ama barnaamij la sameeyo.
Haye. Haye.
Abwaanada kaa fikirka duwanaya, tusaale ahaan oo kale abwaanada qaar baa waxay aaminsan yihiin in ay hoos u dhac ku tahay suugaanyahanka ama abwaanka markaa ereyadaas sameynaya. Adigu maxaad aaminsantahay?
Horta ninow fikirkooda waa ku ixtiraamayna, laakiin anigu waa ka gedisanahay. Anigu waxaan qabaa dee nolosha hadda may balaamin way soo jirtay. Weligeedna dee xafladaha iyo mataqaanaa munaasabada noocaas waa dhici jireen. Haddaad dib u raacdo dhaqankeenii hore miyiga, aroosku wuxuu socon jiray 7 cisho meelaha qaar, saan ku aan ku ogahay. Dee 7 cisho dad baa imanaya, bulshaa imanaysa, meesha lama taagtaagnanin, ummadda waa la madadaalinayay. Dhaqan baa, dhaantooyin baa la ciyaarayey, adugu ciyaar dhaqameedkeeni o dhan de baa la ciyaarayey oo lagaga qayb qaadanayay. Marka in laba qof oo ay habeenkii farxaddooda dareenkooda aad ka qayb qaadato ood eriyo ku darsato Aniga wax fool xun ilama eka.
oo la ammaano, sax.
De sida dhinkan kale intuu qof kugu yimaado uu konayo anigu dareenka noocaasa igu dhaco ama jacayl bay hayo ama waxaasaan tabayaaye erey iga qor eed ugu qorayso bunbuu kana limidi. Marka ninka diidaya in jawi farxadeed sugaan lagaga qayb qaato ee haddana ogol qof aan faraxsanin inuu dareenkiisa erey ku cabiro, isaga laftiisa isduqeynaya baan aaminsan inuu dhexdiisa isdiida taallaa.
Abwaan Cumar Fari, laakiin soo laysma odhan karo dee suugaanyahanku halkay ka hadli lahaayeen xaqiiqada dhabta ee jirta ee dhaqan dhaqaale leh ee bulshada haysata, ayay barnaamijyada arooska iyo calaacalka iyo jacayl un kusoo koobeen barnaamijkii, heesihii oo dhan, suugaantii oo dhan ay dhinaca u badatay. Maxaa diiday in arrimaha dhaqan dhaqaale ee bulshada iyo xaaladaha jira si toosa loo abaaro suugaanyahanku ka hadlo?
Tani anu waxaan u malaynaya diiraddu waxay heesaaban qoladan heesaha jacaylkaa sameeye. Boqolaal iyo boqolaal waxaa jira aan heesaba samaynay iyagu sugaantooda arrimaha bulshada kaga hadla. Marka kuwa laftooda dee in indhuhu qabtaan oo mise dee dadkii bulshadii baanay mataqaana aanay ku socon in maanso dheer oo arrimaha bulshada laga hadlaya la tiriyay oo heesihii baa dee bulshadu ay ka doorbidaysaa.
Hal arko.
Anu ma garan karo, laakiin anu waxaan aaminsanahay dad badan oo sugaanta ummadda ku difaaca, dulmiga kaga hortaga inay jiraan. Ma aaminsanin markaa sugaantii lagu soo koobay heesee, dee labada dhinac waa laga jira.
Waxaad leedahay qofka haddii
Marka midda kale ku daray, qasab maaha qof kastoo sugaan sameeya, qof kastoo sugaan tiriya, qasab maaha inuu mataqaanay siyaasad ama arrimo kale bulsho ka hadlatay, waayo dee dad baa ka furtay, waa fardulcayn maaha. Oo dee ummad kale waxay jirtay dee sugaantii uga faa'iideynaya arrimaha kale. Marka in shardi laga dhigo la dhahdo qof kastoo sugaan sameeya waa inuu siyaasad ka hadlo, warkeed reeb lahaa rag siyaasi wada noqon mogta. Marka kolley dee dad badan baa iyagu siyaasaddii iyo arrimihii kale bulshada ka hadlaya, halkana dad baa dee fankii iyo madadaaladii ummadda kula wadaagaya.
Marka waxaad leedahay labada dhinacba waa jiraan, waa in labada dhinacba la eegaa.
Labada dhinac waa jiraan.
Dabcan waaye.
Sidoo kale kan laftiisa isagu aad sheegayso, Isagu laftiisa kama reebana oo ma lihin yaanu samayn, ma lihin, shardi kama dhigano. Laakiin haddana qofku choice buu leeyahay. Qofba wuxuu isagu isleeyahay waad ka hadli karaysaa.
Laakiin waxay leeyihiin marka dhinaca tusaale ahaan oo kale qofku barnaamij uu cabirayo dee dareemada dadka, tusaale ahaan oo kale marka dhinaca laga yimaado calaacalka, marka ay heestu tahay ama aroos ama qolyaha qaar baa leh, ragga qaar baa dhinacaas unu badan marka dee
Hadalka caddeeyo.
Dabcan inay jirto marka suugaanyahanku uu wax samaynayo ama hees laga soo ama dalab laga soo dalbado ama isagu sidii ha u sameeyo, abwaanada ma ka soo galaan ama suugaanyahanka wax qarashaad oo mararka qaar suugaanta fanka Soomaalida marka la eego?
Ne wallahi su-aasha horta ma shakhsiyan baad anigii weydiinaysaa?
Maya, si caamaba, si Si caamaan ku weydiin.
Si caama. De horta si caama qasabo way ka soo galaan baan aanu aaminsanay. Weligeedna dee waa ka soo gelayeen. Tusaale ahaan waqtigii hoboladii Waaberi kale haddan ku noqono, dee dowlad baa gacanta ku haysayo qofka fanaanka, mulaxamiistaha, ka ereyga sameynaya, intuba dee mushaahar bay lahaayeen oo dhaqaale waa ka soo gelay. Iminkana maadaama casrigii isbedeladii oo social media waqtigiisa ay joognadii, siyaabo kale oo fara badan oo kala duwan baa ama musician ha ahaado ama abwaan ha ahaado ama mulaxni baa lacag looga sameeyaa. Marka inkastoo aan aaminsanayba inay ahayd waxay hadda ka sameeyaan wax ka badan inay ka samayn karaan. Waayo dee fanku adduunka wax qaaliyu ka yahay. Shirkado waaweyn baa jiro oo aan fan iyo madadaalo mooyaan wax kale ka shaqeyn, haddii shirkadda Bollywood noqoto, Hollywood noqoto. Marka inagu Soomaali ahaan halka ugu hooseysa marinaabo, waxaan aaminsanayay waxay fanaaniinta iyo dadka fanka ku jira ka sameeyaan wixii ay ahayd inay ka sameeyaan maaha, fahmaysa?
Sax.
Marka dee taasina way jirtaa saan aaminsanay.
Aad baad umahadsantahay, Abwaan Cumar. Aynu intaa kaga soo noqono, waxaan tegi doonaa labada heesood ee barnaamijka ugu dambeeya oo weliba laba heesood oo xasaasi ah. Waxaa jirta, abwaan, taan horta heesta koowaad oo la yidhaahdo Dhegta Saar Qalbigiisa Dhegeyso aanan soo qaban. Adiga ka Abwaan Cumar Farey ahaan, heesaha waxay u badan yihiin dhinaca calaacalka. Haruna sidaan barnaamijka ugu soo sheegay bilowgiisii, ma la odhan karaa xaaladahan abwaanku uu ka hadlayo ee dhegta saar qalbigiisa dhegeyso, maxay ahayday haysan waayey taan hanan waayey, maxay ahayday 1000 mayl baan dib u caraabay, heesaha waa badan yihiin. Ma la odhan karaa abwaanku xaalad isaga ku jirta baa soo burqanaysa oo marba inay hees noocani timaado oo dareenkii bulshadana dabadeedna iyaga qudhooduna ma la odhan karaa xaalad abwaanka ku khaasa baa jirta?
Yo wallahi inkastoo dee xaaladuhu joogtahay wadamadaada baa carab ku dhufto, xaalad baa Xaaladuhu way isbedelaan mogta.
Xaaladu waa jiraan.
Horta dhib baa jiro. Sugaantii waxa laga yaabaa hees aad 3 sano ka hor samaysay inay hadda soo baxdo. Macnaha 3 sano ka hor xaaladii aad ku jirtay heestaa ka samaysay dee imika kuma jirtid, laakiin heestii baa soo raagtay oo bulshadii xilligan soo gaadhay. Marka waa runtahayo, xaaladana waa jireen, ama ha horeeyaan ama ha dambeeyaan, dee jawiguna waa isbedelaya.
Waaya, waa Cumar, su-aasha intaasaan kaga gudbayaa. Si guud baad noogu dul martay oo aad baad u mahadsan tahay. Heesta la yidhaahdo Dhegta Saar Qalbigiisa Dhegeyso, laga yaaba inay si kale magac kale ay ugu jirto barta YouTube ama si kale aad adigu magac kale u taqaano. Laakiin waxaan usoo qaadanayaa Dhegta Saar Qalbigiisa Dhegeyso. Heestaas bal nooga waran siday ku timi. Heestu ma calaacal baa? Bal in yaroo faahfaahina naga sii.
Ni horta mar dhid weynay ka sheekeyni lahayn dhalinyaradii Soomaaliyeed, weliba raggaan idhaahdee, xaaladaasay ku jiraanoo waa dad iska wada qalbi jabsanoo waa dad mood ku wada jira.
Garaafkuna xagga raggu u ciirsan yahay.
Wuu ciirsan yahay. Marka waxaan siri bal qofka la jecel yahay isaga laftiisa, inta badan qofka kala dhibaa qofka la jecel weeye. Qofka wax jecelna waa ka isagoo dhibanaha victimka inta badan. Marka qofka la jecel yahay baan siri tala sii. Oo markaa heestan talahaan baan sameeyey markaan aan qorayay. Marka qofka la jecel yahay baan la hadlaynaayo, wuxuu odhanayaa markaa: dhayal maaha jacaylku dhabtiiye, kol ha dhaafsan waxaanu dhigmaynin, lama dhaawaco ruux kugu dheere, ha ku dheelin qof aan ku dhibaynin.
Ku dheelin qof.
Dhaaxa ruux ku dhex nool qalbigaaga, kuuna dhiibin naftiisa dhammaanba, way dhacdaaye hadduu ku dhaliilo, dhimri uu haqalucin dhawaaqa. Dhakhtar ruux ku ahoo ku dhayaaya, kuuna dhaartay aduun kugu dhaata, dhul u quulin wallee dhinacaaga, dhaqsa ha uga ilaalin dhaqaaqa. Ha dhantaalin adoo kara dhowro, Hana dhaafine kaali dhaweyso.
Dhowro. Dhaweyso.
Dhegta saar qalbigiisa dhegayso, dhug u yeelo warkuu ku dhahayo, Dhaayihiisa dareenka ka dheeho. Marka haddii uu qof jeclaado, dee nasiib baad leedahay weeyaane, qofka ku jecel ilaasho oo dhaqdhaqaaqa wadnihiisu wuxuu cabiraya qofka kolba xaaladdu ku sugan yahay.
Dhaayihiisa dareenka.
Indhaha qofkana waxa laga cabirtaa dareenkiisa uu hadba mataqaana isna ku sugan yahay. Marka qofka dhaayihiisa ka eg dareenka uu ku qabo oo u naxariiso ay heesta farinta ugu weyn ay gudbinaysaa. Sax.
Waayahay, heestan yaa iskale laxanka iyo muusiga?
Nio heestan laxanka waxaa iskale Shaakir Wiirax baa laxmeeyey, lajinka weynaa.
Ustaad.
Codkiisana waxaa nagu soo gaarsiiyey Cabdiqakoon Ayub Haaruuna, dee miisiga u tumayo, muusiga laftiisu hadlayo oo Dareenka heesta iyo laxanka iyo miisigu intuba isku fadhiyaan.
Si qurux badan.
Marka dhammaantoodna waa mahadnaqaya asxaabta kala duwan.
Waayahay, Abwaan Cumar Axmed Yuusuf, heesta ugu dambaysa oo weliba dee sababta aan u dambaysiista tahay inay tahay hees muhiima.
Waaya.
Waa hees runtii markay soo baxday, weliba iyadoon soo wada bixin, ay bulshadu aad maxay ahayd ay ula dhacday oo si weyn u faaftay. Heesta waxaa leedahay hambaliyey hambaliyey qofku heli waayey.
Hambaliyeeye qofkuu heli waayey, sax.
Dabeedna dadku wax badan bay isweydiinayaan, qofkani qofkan hadduu heliba waayey, sababuhu u hambaliyey.
Waa gartay.
Su-aalaha kole waa u iman doonaa, bal heestan qisadeeda iyo maxay haytay dabcan siday ku timi noo yara dul istaag.
Heestan hambaliyeeye qofku heli waayey waxay kama waramaysaa nin dhalinyara oo dee aniga kasoo sheekanaya duruufta dhalinteenu ku nooshay isna la qaba. Marka inan bay in muddo wada sheekaysanyihin.
Waa garta.
Inta badan waa dee qisooyin inta badan dhaco aynu ka dhegeysanayay. Inankani waqtigaa horta inta waqti badan bay sheekaysanyihin. Adduun iyo xoolo oo inantaa markaa kusoo qalgeyna ma hayo.
Waa garta.
Markay xaaladu halkaa marayaanna caqabadaa iska imaada.
Waa garta.
Oo qof labadii qof oo isku wanaagsan oo xaaladoodu meel fiican marayso ayuu baa inantiina family qoys bay leedahay oo qoyskooda inta lafteeda way ka fikirayaano inay hore u socotaayo ay aqal gashaabay doonayaano, maadaama dee da iyo waqtina ay hablaha ku socdaan aan ragga la mid ahayn.
Waa run. Waa garta.
Waalidkiina markaa ilan hadduu doono ma oga xiriirkan inanta qofka kala leedahay, waxay ku dadaalayaan inay inantii hore guriga ugu dhisaan.
Waa garta.
Marka wiilkii inantii iyagoo sheekaysanaya waxaa dhacaysa in inantii la idhaa waa lagu soo doonaya, waa lagu bixinaya ama qof baa lagu siiyey.
Waa garta.
Marka inantii dee tale kula noqonaysa soo maa qofkay jeclayd.
Dabcan dabcan.
Marka war dee maxaanu yeelnaa, Ilaahay nin buu kaa dhigay, go'aan qaadatay. Isna dee xaaladiisa waa kaga soo sheekeeyo waqtigaa wax uga diyaara inuu inantaa gurigiisu Ma jirto.
Ma jirto.
Marka waxaa dhacaysa dee inuu idhaahdo yow inantana mustaqbalkeeda iyo nolosheeda ha ka hor istaagin.
Waa garta.
Ee adigu tanaasulo, dee adigu jacaylka keliga la nolowte uu go'aanka noocaasa qaato. Inantii wuu haneynayaa, sidii buu inantii lagu guursanayaa. Tiya dhacday in inantii la guursaday, haddana dee jacaylku wax qalbigiisa ka baxaya maaha.
Maaha marnaba kama.
Kolba waxaa kusoo kacaysa lar iyo bohliya baa kusoo kacaya. Markaa naftiisu la hadlayaayo, dee haddaad haysan kari weydo qofkii aad jeclayd oo haysashadii dee wax kale maaha aad guursan weydii.
Adduun iyo aad weydaha aanad.
Ood hanaysay. Ya dee wax kaloo waddo kaloo ku furan inaad hambalyaysaan ahayn Aan ahayn ma jirto buu leeyahay.
Ma jirto. Gobonimada inaad qaadato waxaan ahay.
Gobonimada waa qaatay. Qalbigiisana haddana waxaa gubiyey dee jacaylku intaa u qabay.
Laxanka iyo yaa iskale heestan muusiga?
Inuu laxanka saaxiibka Shaakir baa isaguna leh.
Ninkaa Shaakir aad baad isugu
Shaakir la holin waayey kugu maalnimo leenahay.
Dabcan.
Codkiisana Khaalid Yare baa nagu soo gaarsiiyey, muusigana waa isla Ayub Haarun ayaa isaguna tumay.
Khaalid Yare. Bal ereyadeeda.
Haddina yarada wax ka tataban waxaa ka mid ahaa: inkastoon habradoon hadda waayey, u haneeyey qofoon hubsan waayey, Hilmaan mooye afkii hadal waayey, Sawkan haybinaya hoyan waayey, sawkan heeran kashii habi waayey, hurdo sawkan habeenladi waayey, halhaleelka har soo geli waayey, Ee hamuunta jalkii hiban waayey, qalbigii hoday ee hab u waayey, qof u heegana hiiltari waayey, ee hiloobay markuu hedhan waayey, sawkan heedha ishiifay iswaayey, hore laabtu ku soo hiran waayey, hamigeeda hareer qaban waayey, ee huleeshay markuu hilin waayey, sawkan hiigsanayay hogan waayey, Haysan waayeye taan hanan waayey, maxiskii horay baa hari waayey, mahankii jantayee hakran waayey, Ayaa haatan markuu hakin waayey, hambaliyeeye qofkuu heli waayey.
Hubsan waaye. Hadal waaye. Geli waaye. Hogan waaye. Hakran waaye. Hambaliyeeye qofku heli waaye.
Taasna saas odhanaysa.
Markaa waxay ka dhigan tahay Markii xaalado badan oo caqabado ka hor istaagay yimaadeen, tani waxay khasbaysaa inuu gobonimada qaato.
Dantu waxay khasbaysaa dee inuu qofkaan aan noloshiisa burburin isna dee mataqaanaa go'aanka adag ee qalaal u qaatatay.
Dabcan. Aad baad u mahadsantahay, abwaan. Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayo.
Haye.
Adiga ka Cumar ahaan, bal fikradda aad ka aaminsan tahay fanka Soomaalida bulshadu. Kolley waad ku dhex jirtaayoo dee adigu dabcan wax badan baad fankii ka garanaysaa.
Aad.
Heese aad la xamaysay oo badan baa jira.
Waay.
Dabcan ereyadii baad samaysaa.
Haye.
Dee dhinacyo badan baad kaga jirtaa fankii, xogagaalna waad u tahay.
Waa gartay.
Dadku bulshadu markay dibadda ka joogto fanka waxay ka aaminsan yihiin wax xunoo fanka iyo balwadu saaxiib yihiinoo meelo badan baa moogta, wax badan baa la saaya. Qofku hadduu tusaalahaan kale fanka galo in si wax khaldan laga aamino. Bal xaaladda fanka waxaa laga aaminsan yahay maxaad odhanaysaa adigu?
Taniyo wallaahi wax kastaba asal iyo farc bay kala leeyihin. Fanku asalkiisa ma xuma. Dee fanku waa muusig iyo cod iyo eryo laisku laydho soma iyo dee masraxiyad iyo jilitaan. Waxna waa hadal lagu hadlayo, waxna waa ficil la samaynayo. Intaas midna dee xataa haddii balwad noqdaanna waa balwad fiican. Dee tusaale ahaan iminka hiddii dhaqanka markaan ciyaarana dee dad baa ilaa iyo jaandhirta boodaan, dee aanay uba noqonba oy balwad ka tahay. Laakiin marka la idhaahdo balwadihii kale iyo waxyaabihii kale la isticmaalayay, wax fanku asal u leeyahay maaha, waa wax fanka lagu soo daray weeye. Waxaa jira boqolaal fanaan oon balwadna lahayn, dhib kalena aan lahayn, dee codkooga ummadda ugu raaxeeya. Sidoo kale dee dad balwadna leh fankiina ku jira waa jira. Marka laguma xukumi karo tiyoo laga qiyaas qaadanayo inta balwadda la tahay, waayo su-aal baa imanayso inta kale laftooda xaggee looga tegaa suuragal maha ayaa la isweydiinaya.
Marka waxaad leedahay in dhinac wanaagsan.
Marka waxa weeye dhinaca wanaagsanna waa leeyahay, dhinaca xunna wax uu isagu leeyahay maahe, waa wax inta iyagu dee ku sifaysan ay kula jirto weeye.
Ha, barkoodna waxay bay aaminsan yihiin dee bahda abwaanadu inay markay jawi raadinayaan loo baahan yahay in jawiga la sameeyo. Jawiga qudhiisiiba markaa dadkii si kale malaha u fahmeeno. Jawiga marka waxaad leedahay xaaladda inuu qofku la qabate uu hayo waqtiga uu joogo ama inuu maxay ahayd ay ku xidhantahay, maaha wax balwada iyo ku yimaada.
Ma horta jawigu waa macno badan yahay, Alla ku fahansiiyey. Jawiga laftiisa si macno badan.
Aad iyo aad.
Laakiin qof kastaaba jawiga waa meeshuu kaga jiro ayuu aaminsanyahay.
Aad iyo aad.
Ya. Marka qof kastaaba dee isagu jawiga u fasirto isaga u talaay.
Dabcan dabcan.
Horta laxan iyo erey jawi la'aan lama sameeyo.
Marka jawigaas
Laakiin qof kastaaba jawigu ku sameynaya kala duwan. Waad ila fahantaa?
Su-aashan u socda waa taa.
Waay.
Marka qolyaa waxay ka dhigan tahay aan ilaa iyo ay arigii dadweynuhu aaminsanaayeen oo kale ilaa ay galaan aanay ma garanaysa.
Horta sida saxda maaha, waa sida la aaminsan yahay. Sugaan waa la samayn karaa jawi la'aan, jawina waa lagu samayn karaayo. Dee qofba si uu jawigu yaqaanaa. Qof baa bun intuu qaato meel cidla u baxayo, dee waa jawi. Qof baa qaylayo intuu qaad qaato meel fadhiisanayo jawiga wax ku samaynaya. Dadka qaarna dee jawiyo kaloo iyagu ay fahmayaan bay ku sameeyaan. Marka ninba meeshuu Ilaahay u fududeeyo iyo jawigu Ilaahay u sakhrate wax ku sameeyaa. Ama saas
Aad baad u mahadsan tahay, abwaan Cumar Axmed Yuusuf, sidaad waqtigaaga qaaligaa noogu hurtay aad barnaamijkan maxay ahayd aad igala qayb qaadatay. Waa kaaga mahad celinayaa. Dabcan aad suugaantaada cajiibka iyo hibadaada bulshada aad usoo gudbisay.
Aad iyo aad.
Dabcan kama lagama gayoonayo oo hal mar laisma wada raacin karo, oo dee dhinacii laxamada iyo dhinacii heesa badan oo dee bulshadu aad u sugaysay baa maxay tahay barnaamijka ku jirin, laakiin waqtigoo inuu hayaa awgeed bayna inoo saamaxayn, maadaama uu dee dhinacii heesahana maxay tahay ay joogaan kamanistihii iyo maxay tahay fanaankii. Aad baad umahadsantahay abwaan, waa kaaga mahad celin. Waayahay, markana waxaan u gudbi doonaa dhinaca kale, Xamse Cabdiweli iyo Yaxye. Ugu horeyn waxaan soo dhaweynayaa Yaxye Cabdiraxmaan oo codkiisa cajiibkaa caawa heesaha abwaan Cumar Fariid inoogu qaadi doona. Yaxye, soo dhawow.
Waad mahadsantahay, waan dhow abwaan, waan ku dhow barnaamijka.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa sidoo kale garabkayga fadhiya Xamse Cabdiweli, mid ka mid a kamaniistayaasha loogu jecel yahay gacantooda, isla markaana dhawaaqa kamanka ee macalina soo gaarsiinaya. Xamse Cabdiweli, soo dhawow.
Waan dhawahay abwaan, aad baan u salaamay asxaabta.
Ma magaca Xamse Cabdiweli unbaa kugu yeedha mise naanis?
May, malihiba, naanis malihiba.
Naanis malihi. Waayahay, asxaabta barnaamijka ay soo bixi doonta naanistaadana. Waayahay, heesta ugu horeysa ee aanu jecel lahay aad dhagaha bulshada aad soo gaarsiisaan waa heesta Dhegta Saar Qalbigiisa Dhegeyso.
Dhayal maaha jacaylku dhabsiye.
Dhayal maaha jacaylku dhabtiye. Bal heestaas iyo bulshada aan idin kala baxo.